Maalintii ay ilaalada Madaxweyne Farmaajo shaaciyeen isku day dil oo fashilmay iyo sida loo soo maleegay qorshahan khaarijinta. Waxay ahayd farsamo heerkeedu sarreyso balse kusoo dhammaatay guuldarro. Muuqaalkan waxa aynu ku hoga tusaaleynaynaa nuxurka qodobada iyo macluumaadka la helay iyo warqadda Madaxweyne Farmaajo loo keenay markii dambe ee ku caddeed qaabka khaarijinta, xubnaha fulinaya howlgalka iyo sida qarsoodiga ah ee markii dambe warqadan lagu dusiyey iyo macluumaad dheeri ah oo arrintan ku saabsan ayaynu hoga tusaaleynaynaa. Soo dhawaada. Waxaana sidoo kale muuqaalkeena aan diiradda ku saari doonaa macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xoghayihiisii gaarka ahaa xogtii uu la wadaagay markii uu dib ugu laabtay qasriga Villa Soomaaliya oo ahaa guriga ay talada ka go'do ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa soo maleegay shirqool markii dambe kusoo dhammaaday fashil iyo guuldarro. Wuxuu bixiyey amarka in madaxweynaha lagu qaarijiyo hotel uu ka degnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Mar kale waxa uu bixiyey in ilaalada madaxweynaha loo galo dhabaha islamarkaana lagu horjaro gawaarida, taas oo iyana kusoo dhammaatay fashil. Tani waa qaybta ugu xiisaha iyo xamaasadda badan marka loo eego habka fulinta shirqoolka, ragga la soo abaabulay, qaabka loogu ekeysiiyey diblomaasiyiin iyo sida ay u soo labisteen. Dharka ay xidhnaayeen ayaa muujinaysay heerka fulinta howlgalkan inuu ahaa mid si weyn looga shaqeeyey, kaasoo markii dambe wargeyskan xigashada ka sameynayno caddeeyey in howlgalkan la abaabulayay muddo 21 cisho ah. Waa tii oo markii dambe keentay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Muigai Kenyatta inuu xiriirkoodu xumaado oo ay kusii kala fogaadaan dhinaca diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimada marka loo eego dhanka siyaasadda. Waana tii markii dambe dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laba jeer oo isxigta ay xiriirka diblomaasiyadda u jartay dowladda Kenya markii qaadka iyo mar kale oo ay arrimo dhanka diblomaasiyadda isku qabteen labada dowladood. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa ay xilligaa amar ku bixisay in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu dib ugu soo laabto caasimadda, kan Kenyana uu isaga baxo 48 saacadood gudahood dalka. Balse waxaa horeysay sheekadan, taas oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku noqotay arrin fajac. Xubnaha ayaa shirqoolka waxa ay ahayd qayb xasaasi ah marka lagu tababaray inay dhabaha galaan oo ay sameeyaan jidgooyo, waana sababta shilal badan oo caalamka ah ay u guuleysteen, kuwaasoo lagu qaarijiyey madax iyo diblomaasiyiin heer caalami ah. Arrinta dhabagelista waxaa la sheegay inuu ahaa shirqoolkii ugu horreeyey ee filashadiisu ay noqon lahayd inuu ka dhaco Kenya, islamarkaana uu ku baxo madaxweyne heer intaa la eg darajo ka jooga dal Afrika ku yaala. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilaaladiisa waxay ku wargeliyeen fariin u muuqatay inay jirto cabsi, taas oo mar walba digniin gaara siinaysay madaxweynaha iyo xubnaha ku hareeraysan ee wufuudda. Wufuudda Madaxweyne Farmaajo waxaa soo wajahday cabsi xoog leh ka hor inta aysan ka duulin garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta. Maalintan waxaa la qorsheynayay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ka duulaan garoonka, laakiin xogta wargeyska ayaa muujinaysay in wargeyska uu si rasmi u caddeeyey in howlgalka uu madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Muigai Kenyatta uu ku rajo weynaa inuu u dhaco sidii uu ugu talagalay howlgalka,